Ninka intuu cararay Boorama u cararay yidhi, maxay tolay ninka aniga cadow ii yaqaana, idinka muxuu idiin yaqaanaa? Isagoo maayirkii Hargeysa ah ee garan kari waayey dakhli cashuureed maxaa dowladda hoose soo gala, ummadda muu soo hordhigin, lama yaqaano. Adigu ma taqaanaa miisaaniyadda dowladda hoose 2024 ka dhammaadayna wax mashruuc oo wadayba muu fulin. Challenges waaweyn baa yaallaa. Marka huuhaadii baa soo dhamaatay ahayd waxbaan qabtay, anaa wax dhisay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay degmooyin dadka
Dee yaa proof garanayaan? Waan proof garay. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan 8 sano 81 kilomitir buu dhisay.
Marka ma waxaad leedahay
Ninkana 42 kilomitir buu dhisay, wax ka badan miyaad haysaa? Mar labaad wuxuu yidhi aniga siyaasada hila soo gelina, Muusena ma raacayo, Cabdiraxmaanna raaci maayo. Eegada Hargeysaan ka shaqaynaya, isagaa yidhi kaga gaban maayo xisaabtan kan yaalla inuu u yeedho guddiyo baarlamaan iyo dee shalay tole waxa socday ee wuxuu kaga gabanayaa laba arrimoodun. Si dhabaa loo xisaabtamayaa dadka inuu xisaabiyo kow, imaa inuu kusoo celiyo mas-uuliyaddii aanu qaadi karin.
Maalmaha u dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday hirdan amaba loolan, ma garanaysa, ayay lagu eedeynayo maayarka caasimadda Hargeysa, iyadoo la sheegayo inuu degmooyinka caasimadda uu kala dhinaca waddooyinka marka loo eegayo uu degmooyinkii deegaanada kasoo jeeday waddooyinka gaado dhisayo. Bal hadda arrimahaasi sidoo aragtay, maadaama shalay talana mudaharaad ka dhacay dhinacan degmooyinka 26-ka Juun?
Nagiibow, horta markaynu ka hadlayno maayarka Hargeysa Cabdikariim, wuxuu ku yimid horta cod la odhan karo gebi ahaan beri Hargeysaa siiyey. Hargeysii inta degmo doorashay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax, degmada Juun, degmada Koodbuur, degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe. Gobolka Maroodi Jeex saddex degmo doorasho ka baxsan oo midi Gabiley tahay, midna ay tahay Biligubadle, midna ay tahay Salaxley, ayuunbaan looga codayn. Faraweyne ilaa Dacarbudhuq cod buu ka helay. Taasi waxay ahayd inay dadku u hanweynaayeen. Soomaalida Geeska Afrika ku nool oo dhammina waxay u arkaysay siyaasi hogaamiye ah oo Hargeysa ka soo baxay. Tirada codka intaa leegu helay, dadku siday u soo dhaweeyeen, sida loo aaminay intaba. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo iyaduna jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xilligaa uu jiray curfi kala qaybsanaana oo deegaamada uu ka soo jeedaana kursiga madaxweynaha doonayeen, madaxweynuhu ku fadhiyeyna uu ahaa kii maayarkii hore ee fadhiyey uu la deegaan ahaa, si dadka reer Hargeysa ugu midoobaan oo ninkaas 8da sano soo talinayena meesha looga saaro, weji cusubna dadka loo horkeeno, ayuu wuxuu suuro geliyey in Hargeysa lagu mideeyo in Cabdikariin cidiba la tartamo oo lagu yidhaahdo xildhibaanadu keligii ha doortaan. Iyana way dhacday. Sidaa markay taataba Cabdikariin labadaaba muu ilaalin. Siyaasaddii samcaddii u soo hoyatay inuu ilaaliyaabay ahayd si wax ka weyn soo doonto waa kow, midnimadaa reer Hargeysana inuu ilaaliyaabay ahayd waa laba. Labadaaba sabab baanu ilaalin. Horta hore haddaan ka jawaabo, horta waxay ahayd institutionka dowladda hoose weligiiba wuu soo dhismayey, waddooyin baa la dhisayey. Waxaa jirta xilli Hargeysa taariikh ahaan foosto iyo jay daamuro laysku dhalaaliyey waddooyinka lagu siiyey, xilligii Naxaashi, xilligii Cadami, xilligii Cali Asad, xilligii Cawl. Ninka u guuray asfashan iyo warshadan casriga ah waa Soltelco, dabdemiska isagaa keenay waa laba, GSL nidaamkan isagaa soo kordhiyey waa saddex. Cabdikariim muxuu soo kordhiyey waa su-aal. Wax hal institution oo uu dowladda hoose kusoo kordhiyey horta ma jiraa? Waa maya. Ciddii sheegaysa iyagaa sheegay. Waxbaa la qabtay, waa la qabanayay. Taariikhda ugu weyn ee Somaliland ay leedahay.
Wax qabadka Cabdikariin Axmed Moogmo
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa diyaaradda saaran Hargeysa ee xusaysa taariikh ahaan wixii Somaliland ka dhacay. Cabdallah Cawl Cilmi Cabdallah sameeyey. Yani waa wax lama dhaafaana. Ani article dunida qorto, ani warbaahin report laga sameeyo, astaanta waa taa Somaliland dhumi madashay maayarka Hargeysa sameeyey. Horta taas waa taa. Waaye inuu wadooyin qabtay, inuu ka shaqeeyey, Cabdiraxmaanna uu qabtay, Jicirna wuu qabtay, isna wuu qabtay, taasi ma jirto. Haddaba waxay ahayd Cabdikariim wuxuu isagu inagu leeyahay mise waxa xaqiiqada ah? Tusaale ahaan, dakhli cashuureed maxaa dowladda hoose soo gala, ummadda muu soo hordhigin, lama yaqaano. Adigu ma taqaanaa miisaaniyadda dowladda hoose? Taa miisaaniyadda qaranka ku jirto ee macakabku ka muuqda, macaa JPLG ku ka muuqda mooyaane, ee guud miisaaniyaddooda gaarka weli ummadda mau bandhigay? Ma publish gareeyey? Ma yidhi waxani waa cashuur kow, laba waxani waa contribution dadku ay ku deeqeen, saddex waxani waa kabkii dowladda dhexe, afar waxani waa wixii ka yimid hay-adaha madaxa Qaramada Midoobey iyo NGO-yada? Ma sheegay. Kow, dakhliga waxaan u isticmaalnaa intaasi waa mushaar, xildhibaanadu kaasay leeyihin, shaqaaluhu kanay leeyihin, Agaasimayaashu kanay leeyihin. Intani waa mashaariic, ma hagaajiyey nidaamkii.
Nuuruddin, laakiin marka laga tago cashuura, marka laga tago iyo soo bandhigidan waxqabadku ka qabtay degmooyinka caasimadu miyay kaa qarsatay?
Aan dhameeyo taasi horta ma jirto. Waxqabadkii uu qabtay waaba sheego, waxaan ku wadooyinkani way dhismayeen. 2024ka dhammaadayna wax mashruuc oo wadayba muu fulin. Challenges waaweyn baa yaalla. Marka huuhaadii baa soo dhamaatay ahayd waxbaan qabtay, anaa wax dhisay, ii dhahdii idaacadaha xayeysiiska lagu celcelinayay. Anuu scientific ma qoray 42 kilomitr iyo 81 kilomitr.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay degmooyin dadkan dad
Dee yaa proof garan? Anu waan proof garay. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan 8 sano 81 kilomitr buu dhisay, ninkana 42 kilomitr buu dhisay.
marka ma waxaad leedahay
Wax ka badan miyaad haysaa?
Nuuruddin, marka ma waxaad leedahay imanka markaynu u eegano dadkan mudaharaadaya iyo dadkan balaha bulshada haystaa, yaa la odhan karaa ma kicin dadweyne mina
Waad iga soo gaartaa, waa timid. Waanu horta niyo eeg, waata halkan soo wado.
shakhsiyaad ma?
Iminkaanu imanaya, waa qodobkii labaad aan waday, labadii aan kala saarayay. Waad iga dhex gasho, waxay su'aalahaagana dambaysiisto, tanaanu imanaya yo. Haddaba waxay ahayd xilligan dambe kala guurka adag, siyaasaddii way adkaatay, qabiilkii baa koray, waxay noqotay qof waliba kii uu isagu ku xigay inuu taageero. Cabdikariim wuxuu ku ololeeyey 7 sanood platform la yidhaha qabyaaladiid. Wuxuu isagu sheegay baa u yaallaa. Bal intaa aada u fahmay, qabyaaladu diidaa. Wuxuu lahaa qabyaaladiid institution la yidhaha buu abuuray, uu ka soo shaqaynayay. Taasi waa kow. Mar labaad wuxuu yidhi aniga siyaasada hayla soo gelina, Muusena ma raacayo, Cabdiraxmaanna raaci maayo. Eegata, Hargeysaan ka shaqaynaya, isagaa yidhi. Hadduu xisbigiisa dhisaya cidi kuma haysato. Cabdiraxmaan waxaan jeedaa Cabdishakuur Cidin oo Muuse la jafiyeyba Muusuu dhisiyey, Maxamed Aaminna Muusuu dhisiyey, ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuurna Ciruu dhisiyey, ninka la yidhaha Burco joogaana wuxuu dhisiyey Ciro. Mid walba cidima haysato. Isagaa yidhi aniga Hargeysa igu ogaada. Sidaa markay tahay, markii doorashadii ay ka hadhay wax gaadhaya 20 cisho ayuu gaari jimbiga soo qabsuu iska laalaadiyey, isagoo le Cabdiraxmaan baa la socdaa. Wixii uu u sheegay dadka ayaa beenoobay. Qofka siyaasigiina mabda ahaan, aragti ahaan, wixii uu dadka u sheegay markuu ka baxo dadku way saluugayaan oo jawaab bay ka soo celinayaan. Waxaan socdaa waa jawaabta, waa gaadhiguu jimbiga iska soo laalaadiyey. Markaa Nagiibow, Cabdikariin wixii uu dadka u sheegay isagaa ka baxay, oo ahaa anigu qabyaaladiid baan ka soo shaqaynayay 7 sannadood oo ku ololeeyey, dadku igu doortay 60 lagu siiyey, oo ahaa anigu Muusena ma raacayo, way duubantay, Cabdiraxmaanna raaci maayo, Hargeysaan ka shaqaynaya, Hargeysa igu ogaada. Ninka siyaasigii wuxuu u sheegay hadduu ka baxo dadku su'aal bay iska weydiinayaan, shacabkiibaa leh wixii adnaan kula xisaabtamayna oo iyaga hadlayo damaatidii dumarkii carruurtii halkaa lamaan rabin walaalkay iyo saaxiibkay anuu meel ka sarreysa ama la doonayay. Haddaba waa qodob inay maanta hablihii reer Hargeysa walaalaha ahaa midna isaga difaacda, midna ka soo horjeedo, lamaan doonayn. Hadda anigu qof ahaan marka waxay ahayd maantana kaga gaban maayo xisaabtan kan yaalla inuu u yeedho guddiyo baarlamaan iyo dee shalay tole waxa socday, ee wuxuu kaga gabanayaa laba arrimoodun. Si dhabaa loo xisaabtamaya dadka inuu xisaabiyo kow, imaa inuu ku soo celiyo mas'uuliyaddii oonu qaadi karin. Taas waa taa. Waxaa kaloo intaa ku raacinaya, waxaa jira niman fara badan oo siyaasiyiina oo Shacayb ugu dambeeyey oo isna faras soo fuulay 20kii cisho ugu dambeeyey, dhagagac dhagagac dhagagac. Shacaybna waxaan leeyahay roodhidii iyo shacabki iyo faraskii inaad ruwaad iskaga noqon doontahay. Xamse Khayraa jooga, waxaa jooga maxay tolay Ina Bookh, raggii xusbiga ka sharaxnaa soo xabadi ritay Gabilayo meel adaga mari waayey. Shacabka reer Hargeysa maayarkooda xisaabinaya, adiga kuuma taalo. Ninkaana intaasaan leeyahay, nin kastoo hadlayo isla shacabka reer Hargeysa u jawaabna, intaasunbaa ku hortaalo, kaadin mayno ayaanu iyagana leenahay. Cabdiraxmaan anna wuu garanaya raggii soo xabadi ritay ee Waddani ahaa iyo raggii guusha soo waan ka xishoodo wallaahi ah inaan Cabdiraxmaan ku biiro maalintii u dambeysay, anigoo wadaniya oo 17kii la dhacay oo maxay tolay platformkayga ahaa oo xoogayii duruustii hawada ahaa oo uga aqoon badan. Markaan arkay inay guushu muuqanayso inaan Cabdiraxmaan raaco, waan ka xishooday anigu. Markaa dhammaantood ninka intuu cararay Boorama u cararay yidhi maxay tolay ninka aniga cadow ii yaqaana, idinka muxuu idin yaqaanaa? Isagoo maayarkii Hargeysa ah ee garan kari waayey degmo doorashadaada ku ekow. Adigu maayar baa tay, waa lagu dhaariyey, degmaad matashaa, haddaad ka ololeysana tan ka ololee hadee oo cid raacisa raaca. Iminka Maxamed Aamin ma soo dhaafo Gabiley, Ismaaciil Xajuur ma soo dhaafo Ceere Gaabo, ina cidi ma dhaafo Burco ee Berbera, ina Muraad muu soo dhaafi jirin Burco, waayo waxbaa xadidaya oo golo deegaan waa maayar. Markaa kolba gaari tow, markaa wixii baa Cabdikariim ladaba qaaday, wax kaloo cusub ma jiraan.